Marka lasoo gaabiyo waa intaa. Yacni waxyaalaha kaloo dhan waa kamaaliyaad, waa taxsiiniyaad, waa dhammaystir wa. Laakiin qodobka asaasiga iyo tiirka tiir dhexaadka laga maarmaanka waxa weeye, labada ruux, labada mid walba waa inuu yahay ruux diin leh oo akhlaaq leh, waa inuu yahay. Waa qodobka asaasiga wey. Sidaas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiiska Abu Hurayra fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, ayaa nebigu wuxu uhi sal ly waslam: tunkaxu lmar'atu liarbacin. Haweeneyda afar sababood mid ka mida loogu guursadaa ee loogu xishaa. Haweeney markaad guursanayso, bini aadamku yani waxa weye ninku afar arrimood mid ka mida caadada wey, dhaqanka bini aadamka siday ahaan jirtay iyo siday hadda tahayba. Midda koobaad, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: limaaliha, xoolaheeda waa loogu xishaa. Haweene xoola haysata way, xoogaa bay haysataa, waxoogaageedaasaa doonaysa inaad kula noolaato, hunguri baa kaa haya, yani waxa weeyaan xoolaheedaa waa loogu xishaa, waa dhacdaa. Ta labaadii waxa weeyaan wali xasabihaa, sharaf bay leedahay oo reer wanaagsan bay ka dhalatay oo reer magacle bay ka dhalatay oo ka soo jeeda, ayaduna magac iyo sharaf bay leedahay, ayadana waa loogu xishaa. Ta saddexaadii walijamaaliha buu nabi uri sal lay wasalam, quruxdeedana waa loogu xishaa. Oo haweeney dhaban quruxsan wey, wixii quruxsanna naftaa jecel, quruxdaa in loogu xishana waa dhici kartaayoo loo doonto ama loo guursado. Ta afraad ee loogu xisho, nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: walidiiniha, diinteedana waa loogu xishaa, akhlaaqdeeda, diinteeda. Afartaa arrimood markuu nebigu sheegay sal lay waslam, wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini taribad yadaak. Afartaas midka ugu dambeeya ku liibaan, ku guulayso, midda diinta le buu nebigu yhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Midda diinta le qabso oo ku liibaan, sidaasuu nebigu ku teliyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Macnaha waxa weye, macnuhu ma aha diin un keliyeeta ee haddii inta kaleeta ay wax kugu darmadaan oo diin ama ay qurux kuula dheer tahay, ama ay diintii xoolo kuula dheer tahay, ama diintii xasab iyo sharaf kuula dheer tahay, waa waxaa wax lagugu dartaas, taa lagama hadlaya. Ee waxaa laga hadlayaa qodob waxaa jira isaga marna aan laga tillaabsan karin. Waxyaalaha kaleo dhan waa laga maarmi karaa, laakiin qodobkaan laga maarmi karin waxa weeyaan fadfar bidaati diini taribad yadak. Saas way macnaa, leanna gurigu miduu ku salaysan yahay baa taas sababta keenaysa gurigu inuu ama noqdo guri yani laga kala cararo ama guri lagu soo cararo inuu noqdo. Waxaa keenaya waxa weeyaan waa diintaa wey, asaaska mabda uu gurigu ku salaysan yahay. Saas daraaddeed kaasaa muhima buu nebigu sal lay taa ku dheg, middaa ku dheg buu nebigu sal lay slam. Taa waa xaggii dumarka. Xaggii ragga marka la fiiriyo lafteeda, rasuulku sal lay wasalam, xadiidka Abu Hurayra, Tirmidi, Ibn Maaja iyo Xaakim ay soo saareen, waa xadiid xasana, ayaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihiin oo ku qanacsan tihiin, u guuriya buu nebigu sal lay slam.